Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal kaga qayb galay wejigii saddexaad ee xoojinta isdhexgalka iyo nabadeynta beelo walaala ah oo muddo ka hor ku dagaalamay hawdka gobolada Sool iyo Nugaal. Faahfaahinta warkan waxaa degmada Burtinle nooga soo diray wariyahayaga Guule Saajin Jaamac.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa muddo 2 maalmooda ka socday shirweynihii saddexaad ee dhammaystirka xoojinta nabadda iyo isdhexgalka beelaha walaalaha ee wadadega deegaamada hawdka ee gobolada Sool iyo Nugaal. Waxaana shirweynaha saddexaad kasoo qaybgalay cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada labada dhinac iyo xubno ka mid ah golayaasha Puntland. Ugu horeynaya qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha iyo nabadoonada labada dhinac waxa ay sheegeen inay hirgasheen nabadii iyo isdhexgalkii, dowladda Puntlandna looga baahan yahay inay halkaas kasii wado nabadda iyo isdhexgalka labada beelood ee walaalaha.
Wasiir, waxaan idiin sheegaynaa dadkii aada maqli jirteen waa isdagaaleen oo labadan beelood ahaa. Waa la heshiiyey, waa la walaaloobay, wax hadda ka dhexeeyaa ma jiraan. Reer iyo reer baa la isla degan yahay, wax colaada iyo wax qoriya oo laysku dhex wataa ma jiraan. Maslaxad caam ah baa laga gaari.
Intaas waxay u taagan yihiin ummadda maslaxadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda u taagan yihiin. Tii baanu hadda u nimi una taagannahay, cid kastana u sheegaynaa.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen nabadda iyo isdhexgalka labada beelood ee walaalaha.
Kulankii labaadna wuxuu ahaa kulankii geeljiryaasha loo qabtay oo lagu qabtay golaha geela ay ku joogaan. Run ahaantiina ahaa dadkii gacanta ay kala gaadhay shakhsiyaadkii wixii ugu badnaa ee dagaalka meesha ee dhex marayeen geeljir uu ahaa. Halkaasi si nabadgelya oo isdhexgala oo walaalnimo oo iscafisa uu ka dhacay.
Dhinaca kale, xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa beelaha walaalaha ee heshiiyey usoo jeediyey in qofkii dhibaato wada si wadajira laysaga qabto, hal meelna looga soo jeensado.
Warnimayahow, horta waxaynu ku noolaan karnaa wiilka yar ee wax samaynaya in intii lasoo qabta in la qisaaso. Soomaaliya waxaan waxba ka reebin waxa weeyaan wiil yar oo cidna aan u aabba yeelayn.
Ilaahay nooga dhigo. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Dhabancad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa caddeeyay inay dowladda Puntland garab taagan tahay heshiiska iyo sii wadida isdhexgalka labada beelood ee iyagu heshiiyey.
Dowladda Puntland diyaar bay waxay u tahay inay dadkeeda ku garab istaagto si baahiyaha jiro loo dabooli lahaa. Si taa u dhacdana waxaa loo baahan yahay in dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan ay qeyb ka qaataan baahinta dowladnimada, inay qeyb ka qaataan baahinta dowladnimada. Iyo markii la helo baahinta dowladnimada ayaa adeega dowladnimaduna uu gaaraya. Annaguna diyaar ayaan waxaan u nahay, haddii lahaydmo, inaan dedejinno sidii dadku ay ku gaari lahaayeen ama ku heli lahaayeen adeega dowladnimada. Marka si ay tiiradaada ugu hirgasho, waxaan haddii lahayd maalkaan jeclahay inaan isla qaadanno lagana shaqeeyo sidii dadkii sugayay in xaqoodii la siiyo loo siin lahaa.
Keliya magta intii ugu dambaysay in la kala qaato uunbaa dhiman bay la tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa meel aad u wanaagsan oo Ilaahay baa mahadleh. Xilligaa u dhaxaysay maalintii Meygaagle iyo maanta, markii nin waliba uu danihiisa qabsaday, nin waliba shaqadiisa iyo reerahooda aaday, dad baa waxay u taagnaayeen inaan nabaddaasi aanay xumaan. Dad baa intaa u taagnaa sanad iyo labadaa bilood. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay uunbaa ka jaasa marin kara.
Guuley Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.